Wararkii ugu dambeeyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara ku yeeshay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xogtii ugu dambeysay madaxweyne Biixi oo gebi ahaanba ku dhawaaqay inuu qaadayo tallaabo xasaasi ah oo si weyn uga nixinaysa guud ahaanba cadowga Somaliland. Haddaba waa sidee tallaabada uu qaadayo madaxweyne Biixi kadib markii maalintii shalay uu aqbalay natiijada kasoo baxday komishanka doorashooyinka Somaliland, iyada oo haatan uu kulan gaara la qaatay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xog culus oo laga helay kulamadii ugu xooganaa oo ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo kulamo ku yeelanaya gudaha magaaladaas. Haddaba waa sidee xaaladaha guud ee deegaanada hoostaga Qorilugud oo maalmo ka hor lagu dagaalamay, xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiisadii ugu kululayd? Maxaa ka jira in beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ay bilaabeen isbahaysigii ugu xooganaa oo gebi ahaanba ay kusoo gabagabeynayaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka oo si weyn uga nixiya dowladda Soomaaliya kadib markii ay sheegeen in Soomaaliya iyo Somaliland aan la isla barbardhigi karin. Haddaba dowladihii caalamka oo si weyn u taageeray xukuumadda Somaliland ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan goortan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee xilka ka degaya ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in diyaar uu yahay inuu xilka ku wareejiyo musharaxa xisbiga mucaaradka ahaa ee Wadani, kaasi oo loo doortay xilka madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inuu wadnaha jari doono dadka cadowga ku ah Somaliland, kuwaasi oo iyagu doonayay in qalalaaso iyo fawdo ay ka bilaabato guud ahaanba deegaanada Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in tallaabadaasi marnaba aysan suuragal ahayn, islamarkaana laga shaqeynayo dimuqraadiyadda, kala dambeynta iyo nidaamka ka jira guud ahaanba deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ku ammaanay madaxweyne Biixi doorashooyinkii kala duwanaa ee uu qabtay, laga soo bilaabo doorashadii marka loo eego golaha markaasi wakiilada Somaliland, doorashadii ka dambeysay ee isku sidkanayd ee ururada iyo midda madaxtooyada ee Somaliland. Waxa uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland in madaxweyne Biixi uu baal dahaba uga yaalo taariikhda Somaliland, cadowgana ay si weyn uga baqaan. Madaxweyne Biixi dhankiisa waxa uu sheegay in cadowgu ay saadaalinayeen in Somaliland waqti xaadirkan aan lagu qaban karin doorasho, islamarkaana aysan dhici karin, laakiin waxa uu sheegay in tallaabadaasi uu meesha ka saaray, islamarkaana uu qabtay doorasho qof iyo coda oo ka dhacday gees ilaa ka gees Somaliland, taasi oo caalamku uu si weyn u qorayay. Muddadii ay doorashadu socotay waxaa si weyn u hadalhayay warbaahinta caalamka, dowladihii ugu badnaa ayaana si weyn uga hadlay doorashada Somaliland. Safiirada caalamka ee ku sugan Muqdisho ayaa kasoo duulay magaaladaas, waxaana ay soo gaareen magaalada Hargeysa iyaga oo booqday goobaha codbixinta islamarkaana ammaanay. Safiirada Denmark iyo safiirada kale ee reer galbeedka ayaa ku sheegay Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taasi oo caro ku beerta dowladda Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in weli qeyb uu ka yahay marka loo eego difaaca qarannimada Somaliland, islamarkaana uu sii laba jibaari doono wada shaqeynta guud ee xukuumadda, la dagaalanka huwanta iyo cid kasta oo duulaan kusoo qaada Somaliland. Waxa uu tilmaamay in markasta diradda la saarayo kala dambeynta, dimuqraadiyadda iyo in meesha laga saaro wax kasta oo dhibaato ku noqon kara dadka reer Somaliland. Marka la eego shacabkii ugu badnaa ayaa ku taageeray go-aanka uu qaatay madaxweyne Biixi, kaasi oo ay sheegeen inuu yahay go-aan si weyn loo dhursugayay, hase yeeshee cadowga Somaliland ay si weyn uga baqayeen go-aanka madaxweyne Biixi uu qaatay. Cadowga Somaliland waxa ay sheegeen in go-aankaasi uu noqday mid naxdin iyo walwal ku beeray kadib markii madaxweyne Biixi uu si weyn uga nixiyey. Doorashadii dhacday ee Somaliland ee natiijadeeda horudhaca ahayd lasoo saaray ayaa waxay noqotay doorasho si weyn caalamka looga hadalhayay, waxaana marka la eego.
Tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeeya uu sii xoogeysanayay go'aanada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayay. Marka si guud loo eego, tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba dhinacyadu ay soo bandhigayeen qorshaha guud ee halkaasi lagu soo bandhigayo iyo go'aanada xasaasiga ah ee dhinacyadu had iyo jeerba ay halkaasi ku go'aaminayaan. Xukuumadda Somaliland oo uu ku furnaa dagaal gudaha iyo mid dibadda intuba ayaa gashay doorasho qof iyo coda. Waxaa lagu guuleystay in doorashadaasi ilaa iyo natiijadeeda lagu dhawaaqayo uu caalamku indhaha ku hayo. Waxaan suuro gelinay in dowladaha caalamku ay si weyn u taageeraan dimuqraadiyadda, kala dambeynta iyo doorashooyinka Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sidaasi sheegay. Gudoomiyaha maxkamadda sare waxa uu sheegay in go'aanka kama dambaysta ah maxkamaddu ay soo saareyso, islamarkaana go'aankaasi uu noqonayo midka ugu dambeeya ee ka soo baxaya guud ahaanba maxkamadda, kaasi oo lagu jaangoyn doono doorashada Somaliland. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa kulamo xasaasiya ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulamadan waxaa diiradda lagu saarayay maalmihii lasoo dhaafay ka hadalka arrimaha kala duwan ee ka taagan qaybo ka mid ah deegaano hoostaga magaalada Qorilugud, halkaasi oo maalmihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay waxyaabaha kala duwan ee ka taagnaa. Sida wararku ay sheegayaan, deegaanadaasi ayaa waxaa lagu sii daabulayay ciidamadii ugu badnaa oo beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ah, kadib markii dhaqdhaqaaq militari ay bilaabeen ciidamada huwanta. Odayaashan ayaa sheegay in marka doorashadu ay soo dhammaatay, tallaabada kale ee la qaadaya ay tahay sidii loola dagaalami lahaa huwanta oo iyagu weli deegaanadaasi ee kusoo qulqulaya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ku sugan Qorilugud iyo goobaha kale ee halkaasi ku yaala. Ciidamada waxay wacad ku mareen inay gudaha u galayaan magaalada Buuhoodle oo ay sheegeen inay kusoo gabagabeynayaan ciidanka huwanta. Tallaabadaasi waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa uu sii xoogeysanayo qorshaha kala duwan ee halkaasi lagu diyaarinayo, xilli maalmihii lasoo dhaafay goobahaasi ay ka soconayeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay qaadayeen. Saraakiisha ciidamada SSB ayaa sheegay in goobihii ugu badnaa ay gacanta ku dhigeen oo ay kala wareegeen ciidanka huwanta, kadib markii dharbaaxa kulul ay ku dhufteen ciidamadaasi. Waxay sheegeen in deegaanada ugu muhiimsan haatan iyagu ay gacanta ku hayaan, islamarkaana laga faramaroojiyay ciidanka huwanta, taasi oo ka dhigan in dharbaaxadii ugu kululeed lagu dhuftay ciidamada, islamarkaana lasoo gabagabeeyey. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysa muddooyinkii u dambeeyaba marba marka ka dambeeya inuu sii xoogeysanayay guud ahaanba tallaabooyinada halkaasi lagu qaadayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.